Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Samakaab Media, anna waxaanay qaryaan Samakaab Cabdi Aadan. Kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeena Jihaynta Nafta. Waxaanaynu maanta kusoo qaadan doonaa daawadayaal barnaamijkeena Jihaynta Nafta shan shay oo kuu horseedi kara saboolnimo ama shan arrimood oo faqiirnimo kuu horseedi kara. Sida aynu wada garanayno ama sunnada adduunyadu tahay, adduunyadu waxaa ka jira faqiirnimo iyo hodantinimo, labadubana waa laba shay oo la kasbado. Marka qadarka Ilaahay laga yimaado, labada shayba waa la kasbadaa. Waxaan uga jeedaa, sida aynu wada garanayno, sunnada adduunyada ayaa haddii aad ficil la timaadid oo asbaabtii la timaadid, Ilaahay ficilkaaga iyo xarakaadkaaga kugu qadin maaye, waad hodantinimo waad gaari kartaa. Balse haddii aad fadhiisato oo aad faraa laabato, inaad faqiir noqotaa waa laga maarmaan, waana dhacaysaa, waad arkaysaa. Maantana daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeen, sidan horeba usoo sheegay, shan arrimood oo kuu horseedi kara inaad faqiir noqoto. Shanta arrimood baan kusoo dhowaanayaa. Arrinka koowaad waa fahan la-aanta qaanuunka nolosha. Haddii aanad qaanuunka nolosha fahansanayn, laabuddo waxa ah ama lagama maarmaan waxa inaad faqiir noqoto. Maxaan uga jeedaa fahan la-aanta qaanuunka nolosha? Sida aynu wada garanayna, adduunyadu laba arrimood unbaa ka jira, waa hodantinimo iyo faqiirnimo. Labaduna waa wax la kasbado, labadabana waa laba shay oo la kasbado. Sida loo kasbadana waxa weeyaan, haddii aad ficil iyo xarakaad la timaadid, waad ka bixi kartaa faqiirnimada oo hodan baad noqon kartaa. Balse haddii aad la iman weydo, waxa dhacaysa inaad faqiir noqoto, waana hubaal, waana la arkay. Waxaana tusaale inugu filan wadamada horumaray. Haddaad eegto, markii ay dadaal la yimaadeen ayay horumareen, balse haddii aanay dadaal la iman lahayn, hore umay mareen. Innaguna haddaynu Soomaali nahay, waa arrinta koowaad ina haysta waxa weeyaan inaynaan ficil la iman ama sabab la iman. Waynu fadhiisanaa, waxaynu nahaa waddanka waxba ma yaalaan iyo faqiirnimo jirta. Qodobka labaad, waxaa tahay qof raadinaya in qof kale shaqo siiyo. Haddii uu maskaxdaada ku weyn tahay in qof kale shaqo ku siiyo oo aanad adigu fekerka ama hal abuur aanad lahayn, iyana waxaa dhacaysa inaad faqiirnimo ku sugnaatid muddo badan oo aanad hodantinimo gaadhin. Tusaale buuxna waxaynu ugu filan ragga horumaray ama ragga dhaqaalaha badan sameeyey adduunyada. Dhammaantood hal abuur cusub ay samaysteen. Weli lama soo sheegin adduunka nin shaqaale intuu ahaa haddana taajiri. Ilamaa uu ka tago shaqaalenimada oo uu isagu hal abuur la yimaado, xirfadiisana ku shaqaysto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya dhinaca xun baad wax ka eegtaa. Adduunyada laba arrin baa ka jira: wax kastoo aad ku dhaqaaqdo inaad ku faa'iido, inaad ku khasaarto. Labadaa arrimood haddii aad mar kasta eegto dhanka xun oo ah inaad wixii aad samayso ku khasaarayso, sabool baad ahaanaysaa weligaa. Abaqanin, Ilaahay tala saaro. Wixii aad doontana ama wixii kaa soo go'ay aad ku tala gashana samee. Ha ka baqanin adduunyada, ha ka baqanin ficilka, ha ka baqanin inaad wax beddesho, ha ka baqanin oo ha ka warwarin in Ilaahay ku dayacayo. Ilaahay tala saaro, dhinaca xunna waxbaa ka eegin, mar kasta dhanka wacan ka eeg. Ma jiro adduunyada, ma jiro qof huba 100% inuu wixii uu sameynayo ku faa'iidayo, balse waxaa jira labadaba inay kuu bandhigan yihiin, inaad ku khasaarto iyo inaad faa'iido. Mar kasta haddii aad eegto xagga khasaaraha ama xagga dhibaatada, waxaa dhacaysa inaad horumari kari weydo. Taana ka digtoonow, ha baqanin, horu soco. Haddii aynu ku socono daawadayaal qodobkeena shanaad, wuxuu noqonayaa inaanad isxilqaamin, inaanad isdirin, inaanad aaminsanayn inaad adduunka wax ka bedeli karto. Haddii aad aaminsan tahay inaad adduunka waxba ka bedeli karin, waxba ma qaban kartid. Isxilqaan baa lagaaga baahan yahay. Wixii aad qabanaysana inaad si xilqaan leh ama si firfircooni leh u qabato. Haddaynu soo qaadano sheeko yar baa dhacda. Nin boqor ahaan jiray oo jiri jiray ayaa waxa uu sameeyey maalin maalmaha ka mid a, magaaladii uu haystay ayuu laamiga bartankiisa, halkii baabuurta iyo dadku marayeen, waxa uu dhigay dhagax aada u weyn. Kadibna meel u dhow dhagaxii ayuu ku dhuuntay. Dadkii magaalada qofkii soo maraaba dhagaxii markuu arkay waddadii dhagax ku goyn, dib uu isaga noqday isagoo boqorka aflagaadeynayo caayaya. Balse mid ka mid a dadkii shacabka ahaa ee magaalada ku noolaa ayaa waxa uu sameeyey inuu dhagaxii isagiyo dad kale oo uu kaashaday ay ka qaadaan meeshii. Ninkii boqorka ahaa kaban fogay, waa uu arkaya. Kadibna waxaa dhacday inuu kusoo kaco, ninkiina uu siiyo jeeg ay ku qoran tahay malaayiin dollar.
Kuna yidhaaho, waxaan eegayay dadkaygu inay jiraan dad isxilqaama, adigaana ku guulaystay hadiyadda, sidaa ku qaado. Markaa daawadayaal, weliba dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in aanay niyad jabin, inay isxilqaamaan. Haddaad arkaysid waddada khashin yaalla, haddaad arkaysid wax dayacan, cid kale ah ku eegin, aduu gacantaada ku haddii aad qaban karto. Haddii aad waxaad qaban karto, cidna auga ashkatoonna u sheegin, waa inaad adigu sida ugu dhaqsaa badan ugu dhaqaaqdaa. Qodobka shanaad, daawadayaal, waxa uu noqonaya inaad yeelato hami sare. Hami sare inaad yeelato waa shayga ugu muhiimsan ee naftaada aad faqiirnimada kaga saari karto. Haddii hamigaagu hooseeyo oo hamigaagu aanu meel sare gaadhisnayn, horumar adduunyada kama gaadhi kartid, bal aakhire kama gaadhi kartid, oo kuma guuleysan kartid meelaha sare. Nebigu sal ly slam, haddaynu soo qaadno xadiiska nebiga, waxa uu inoo sheegayaa in qofka Ilaahay baryayaa janno weydiisanaya uu weydiisto jannada ugu sarreyso, ah jannada loo yaqaana Alfirdows, waayo waa jannada ugu sarreysa buu nebigu sal ly slam. Wax kastoo aad qabanayso waa inaad ka yeelataa halka ugu sarreysa, figta u sarreysa waa inaad higsataa. Intaa waxaan kusoo koobaya, daawadayaal, barnaamijkeena jahaynta nafta. Waxaan.